Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warkeena fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebweyneydmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo qaaday tallaabooyin argagax gelisay dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo xiisada badda kala hadlay Midowga Yurub. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Midowga Yurub kala hadlay xiisada badda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta wadahadal khadka telefoonka ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga Joseph, isaga oo kala hadlay xiisada ku aadan badda ay Itoobiya heshiis kula gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna adkeeyeen ilaalinta xasiloonida iyo weliba nabadda gobolka. Wadahadalkaani ayaa ku soo aadaya xilli ay kasii darayso xiisadda diblomaasiyadeed ee udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan soo sadexeeyey dalkaasi Masar. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qaaday tallaabooyin kale oo hurinaya xiisadda, waxaana uu soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastikada ee M20, waxaana tani ay muujinaysaa in Itoobiya markaani ay diyaar garow dagaal oo toosa ay ku jirto. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamadan la geyn doono magaalooyin u dhow dhow xadka, gaar ahaana Feerfeer. Dhankoodana dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa go-aan ku gaaray inay si wadajira u sameyn doonaan dhoolatus military xilli ay xiisad xooggan ka taagan tahay gobolka. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilaa dhanka ammaanka oo ku dhow dhow dowladda Masar. Dhoolatuskan waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay noqon doonto sida ay nooga go-an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Waxay macnaheedu noqon doonaan wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ammaan ee dalkaasi Masar. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, Jamhadda Faano ayaa qaaday tallaabooyin argagax geliyey dowladda Itoobiya. Dhowaan Jamhadda Faano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada, dagaalyahano aada u caaboon ayaa gacanta ku dhigay magaalada Metema ee xadka Suudaan, taas oo ay xoog uga saareen ciidamadii militariga Itoobiya. Weeraro dhowr jiho ah ayay jamhaddu ku ekeeyeen Matama, waxaana ciidamada Itoobiya looga yimid jihooyin dhowr ah oo aysan ka filanayn inay kasoo weerari karaan jamhaddaasi. Ciidamada Itoobiya iyo hubkooda oo laga soo maray dhanka soke ayaa xoguhu sheegayaan in lagu shubay Suudaan oo xadka la tallaabiyey, kuwaasoo toos isugu dhiibay iyaga iyo hubkoodiiba dowladda Suudaan. Inkastoo markii hore ay garab weydiisteen Suudaan, haddana Suudaan uma aysan soo juuqin oo xadka ayay xirteen. Dhowr guuto oo jamhaddaasi oo gurmad xooggan ka helaysay ciidamo ku sugan xadka ayaa la warinayaa inay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen xadka oo ay xoog ku galeen magaala xaduudeedka Matama. Inkastoo dowladdu sheegtay in Matamaha ay amni tahay oo ay dib gacanta ugu dhigeen dowladda Itoobiya, haddana Jamhadda Faano weli ma aysan soo saarin xogta inay dib uga baxeen magaala xaduudeedkaasi muhiimka ah. Haddaba dowladda Suudaan markii ay aragtay in Jamhadda Faano soo gaadhay xadkeeda, waxa ay xirteen xadka oo dhaqdhaqaaqyadii oo idil ayay joojiyeen. Muwaadiniin badan oo Itoobiyaan ah ayaa ku go'doonsan dhanka Suudaan, kuwaas oo ay Suudaan diiday inay usoo tallaabaan dhanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee la rumaysan yahay inay u tallaabeen dhanka Suudaan weli lama soo celin, oo dowladda Suudaan ayaa dejisay xeryo kumeel gaar ah iyaga iyo hubkoodiiba, maadaama ay la hadleen militariga Suudaan. Waxaa istaagay isu socodkii gaadiidka iyo ganacsiga ee ka jiray xadka. Haddaba dowladda Itoobiya waxaa walaac weyn oga soo furmay dhanka Suudaan, oo waxay ka walaacaysaa in Jamhadda Faano ay garabka saaraan Masar, islamarkaana hub iyo saadba soo siiso ama ciidamo calooshood u shaqaystayaal ay Masar soo qalabaysay kasoo galaan dhanka xadka, sidaasina oga barbar dagaalamaan maleeshiyaadka Jamhadda Faano. Abiye oo arrintani ka walaacsan ayaa maanta Beijing kulan deg deg ah kula yeeshay hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, oo uu kala hadlay xaaladda gobolka, in ciidanka ku jira gacanta Suudaan Ay noqdaan ciidamo ku jira gacan ammaan ah, islamarkaana dib ugu soo wareejiyaan ciidamada Itoobiya, iyo inay adkeeyaan wada shaqeynta kala dhexeysa labada dal, iskana kaashadaan dhanka ammaanka iyo horumarka gobolka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu kaloo kala hadlay Alburhaan in dhinaciisa aan laga soo marin, Itoobiyana ay aada ugu dadaaleyso inaanay jamhadda RSF aysan ka soo gelin dhanka Itoobiya. Waa la isku baadi maqan yahay labada dhinac. Abiy Axmed oo xiriir wanaagsan la leh Maxamed bin Zaydka Imaaraadka Carabta hogaamiya, waxaa lagu tuhmayaa inay hub ay usoo wakiilatay Imaaraadka uga soo tallaabiyeen xadka jamhadda RSF, halka Alburhaanna uu xiriir fiican la leeyahay Cabdilfataax Al Siisi, Abiy Axmedna uu ka walaacayo in arrimo waaweyn ay ka leeyihiin dhanka Suudaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ka walwalayaa in laba furin oo waaweyn ay Masaaridu kasoo fadhiistaan. Dhinac waa dhanka Soomaaliya, saldhigyo laga siiyey Masaarida oo ay ku wajahan yihiin dhowaan. Dhinacna waa dhinaca Suudaan oo ciidamo ka amar qaata Masar loo soo daabuli doono Suudaan si ay gudaha ugu galaan Itoobiya. Waa tuhunka ugu badan ee ay qabaan dowladda Itoobiya, halkaasina uga bilaabaan howlgallo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale taageero milatari oo loo fidinayo jamhaddaasi Faano oo ay Masar hub iyo saad kalaba siin karto, maadaama ay gaareen mid ka mid a xadkii ugu ballaarnaa ee gobolkaasi Amxaaradu la wadaagayay Suudaanta Waqooyi. Dhankooda, guddigii wadaxaajoodka loo xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan Faano iyo dowladda ayaa iyaguna walaac horle ka muujiyey dardarta ay la soo baxeen jamhadda Faano iyo howlgallada ballaaran ee ay ka fulinayaan gobolka. Guddigu waxa uu sheegay in jamhaddu aysan lahayn mawaaqir guud iyo meel loogu hagaago, islamarkaana ay yihiin tobanaan kala fiirsan, sidaasi darteedna ay adag tahay in la gaaro heshiis dhabaale lagu dhammeynayo xiisadda ka taagan gobolka. Masaaridu waxay u muuqdaan kuwa dhinaca kastaaba kubadda uga keenay Abiy Axmed, bari iyo waqooyiba waa ay kasoo degayaan, walow dhanka Suudaan aan weli si rasmi ah loo shaacin, balse Qaahira howlaheeda qaab qarsoodi ah ayay wadataa. Falanqeeyaasha Amxaarada iyo siyaasiyiinta Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda walaac baahsan ka qaba, kana digayay saacadihii ugu dambeeyey halista soo food saartay xadka Suudaan, waxayna ugu baaqeen dowladda inay xoogga saarto xadka Suudaan oo ay ciidamadeeda isugu geyso halkaas, halka taliska bari iyo birtii cusleed qeyb ka mid ahna loo soo daabilay barigaasi Itoobiya si ay Itoobiya uga hortagto qorshaha Masar ee ku aadan gobolka. Labada dhinacba waa ay isku baadi maqan yihiin. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Falanqeyntii fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.